Muwaadin Aadan Xuseen Xaashi oo muddo 5 bilooda ku xidhnaa mid ka mid a xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa maanta xorriyaddiisii dib u helay. Muwaadinkani oo ay hareero joogaan xubno ka mida eheladiisa iyo weliba qaar ka mida dadkii sida weyn uga qayb qaatay sii deyntiisa ayaa la hadlay muqbaahiyaha Bulsha TV, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd sii deyntiisa.
Hadda koobaad leh Allaha weyne waaxidka ahee maanta qadaray inaan soo baxoon xorriyaddeydii dib u helo muddo 5 bilooda kabacdi. Waxaa kaloon halkan ugu mahadnaqayaa guud ahaan ummadda Somaliland iyo cid kastoo arrintayda gacan ka qaadatay, gacan ka geysatay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ehelkayga oo ay ugu horeyso xaaskayga Farduus Xariir iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahday, arrintaa ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin hablahan garab taagan, Faadumo Guudcadde, Raxme Meydel iyo aabbahay oo igu dul dhintay 5-tii bilood ee aan ku jiray xabsiga oo dhib weyni wallaahi ka soo gaadhay, oo aan maalin kasta markuu hortaydiisa soo taago aan aad uga nixi jiray. Dhallinyartan kale ee taagan goobta oo uu ka mid yahay Siciid Maxamuud Gahayr iyo dhammaan guud ahaan la tirin kari maayo, dadku aad bay u badan yihiin, Mubaarig, sheekha Cumar Mandela, looyarkaygii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan dadka adeerka iyo Cali oo halkaa taagan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waa inta laysu qabto ee ugu yar, waayo de waa wixii loo wada dhashay ama islaam loo wada yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada halganka. Kolley wixii igu dhacayna waa qadar Alla weeyaan, oo waxa weeyaan wax kasta oo dhacay dee xagga Allunbay ka ahaadaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dadkii sida weyn uga qayb qaatay inuu xorriyaddiisa helo Aadan Xuseen Xaashi oo ugu horreynba u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu xorriyaddiisa dib u helo muwaadinkani.
Waxaynu noo soo baxay walaalkiin Aadan Xuseen oonu muddo arrinkiisa ka shaqaynaynay, kaasooynu u halgannay. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan walaalihii muslimiinta ahaa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaadanayay Facebook hadday tahay, social media hadday tahay, meel kastaba, iyo hablihii khaaska uga qayb qaatay, Raxme Meydel, Kaltuun iyo Faadimo Godcadde. Waxaa leeyahay jasaakumullah. Farduus Xariir oo ah xaaska Guuleeda Xuseen Xaashi, dhammaantiinba waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dhammaantiin jamacan barakaysan ee halkan iskugu yimid ee la faraxsan walaalkood soo deyntoodana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay mahadnaq ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Dadkii inankii aanu codsannay sida sharafta leh aad codsiga nooga aqbashay, aad buu mahadsan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo madaxweynuhu u horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Waxaan u mahadnaqayaa Naasir Caydiid oo ah wasiir ku-xigeenka amniga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo in kaloo fara badan oo aan la soo koobi karahayn. Inankaa arrinkiisa naga aqbalay jananada dalkao dhan aad baan ugu mahad celinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Mahadnaqaas aad baan u mahad celinaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, markaad aragtay duruufta ku xeeran ninka, iyadoo aan aada ugu mahad celinayo oo arrinka markii aniga laysoo gaadhsiiyey ee Ilaahay ha barakeeye Raxmo Meedi laysoo gaadhsiisay, Faadumo Guudcadde oo ah inanta ku dul dhimatay xaajiyadiisa Farduus oo iyaduna ah madaalaha, labadaa shakhsiba waa laba qof oo madaalo ah. Madaxweyne, waxaanu aad kuugu mahad celinaynaa iyo intii ka qayb qaadatayba labadaa dumara 5-taa bilood ee ninka aan maxkamadda la keenin may habeen iyo maalin fadhiisan oo aad iyo aad bay ugu socdeen arrinkaas. Caruurta iyadoo hooye ah oo shan ciyaala haysata oo duruuf kastaa ku xeerantay bay haddana lix ciyaalah bay haddana Farduus maalin walba taagnayd meeshii la leeyahay waxbaa laga xalinaya, amba maxkamad ha ahaato amba meel kasta ahaato. Horta inantaas aad baan ugu hambalyaynayaa, sawjad wanaagsan weeyaan.
Kolley sawjad wanaagsan haddaad aragtana sayi wanaagsan baa ka dambeeya, oo sayigeeda xidhnaan baa nin fiicana. Iyada aad baan u hambalyaynayaa. Faadimo Guud Caddana ma nasan. Raxmo Meydel oo iyaduna ah aad u wanaagsan. Anigana raggii wax ila qabtayna aad baan u wada hambalyaynaya, waa anigaa wada mahadnaqay. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Midda kalena midna qurba joogtaan u diraynaa. Annagu waxaan qurba joogta leeyahay, weliba qurba joogta iskuma jirtee, qaar baas dhinaca wanaagsan wax ka eega. Dadka aan dalka joogin, een xaqiiqdiisa ogeyn, ee wuxuu ku sugan yahay qofku aan ogeyn, ee Facebookyada wax ku qorayo, kiisaska dadka ha ku adkaynina dile, waayo ma ogidin waxa meesha ka jira, waxa meesha ka socdana ma ogid. Waddanku waa waddan barakaysan.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.